Helin maayo. Shalayba iyaga iswatay oo lacagaha isi siinayay. Aniga waxaan haystaa baa idiin sheegayaa, shaashada 100,000, 10,000 xitaa gaarsiiyey. Anaa idin soo qabanaya. Qofkii yaqaana waa soo, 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 qofkii yaqaana waa soo. Tan iyo shalay. Maxaa dadkan waxbaa qabto.
Maamulina. See tahay?
Waa fiicanaha.
Halo.
Waa fiicanaha ku yiri, ma maqlaysid?
Maamulina.
Haa.
Xaalad ka war?
Idinka inaan fiicanahay waa ii jeedaan maxaa?
Haa, waa ku maqlayaa, waxaa ku dhahay reer Buciye reerkee ka tahay, hooyo?
Ma dhibaan. Haa, aniga saacadan ay qabiil ii soo qoranaysa. War waxaan rabaa inaan idiin sheego caagadaha Cabdalla yaaya horta labadan waa ka wareegaya. Labadan warna way rabaan. Hiblaayo Ismana waa rabtaa, wax lagu wasana ma haysato. Soo dhawow adiga malabo.
Maamulihii waa ku wataa, walaahi runta ku jeclaa, ma fahantay? Fiideo ugu dambeeya markaa soo arkay aa soo dhigtay aad dhehaysa Farxiyo Biif, wallahi adiga runta, maasha Allah.
Thank you. Reer Minnesota ma tahay?
Ani mayra UK ah, laakiin waxa dhan waa la socdaa.
Alla ku jeceliya. Naagihii madax iyo calool ii soo raacay ee maxkamadaha case walba aan kaga guulaystay, welfare-ta qaadata. War anaa idiin faahfaahinayee, shaashada garaaca, barnaamijka meel shargeeyey. Aniga qabiil ma qoro, wax qabiil iga galay mala. Aniga qabiil iima helinin. Naagihii i cayrsanayay oo dhan hal gabaroo Isaaqa kuma jirin, hal gabaroo Hawiye ah kuma jirin, kulligood Daarood bay ahaayeen kulligood iyo nimankii i cayrsanayay ee maxkamadaha isaarayay. Maanta anoo jiif oo jaq ku jira oo halkaa fadhiyo layrtu igu dhacayso baan waxa tankiyo baan waxaan keenayaa baan ballan Ilaahay waxaan ku maray Farxiyo Biif inaan ka aarsado, inaan dowladda u dhiibo oo aan gudbiyo waxaan oo libaaxa. Soo daawada YouTube-kayga. Waxaan oo libaax
Lacag bishaan ay shaqeeyaan.
Ma shaqayn karta Farxiyo. Toddoba caruur ay horta haystaa kowdhe. Lacagtii caruurta ma xasuusataa?
Haa.
Ee bahalkii COVID-19kii.
Haa.
Lacagtaasaa meelahan ku jirta because dad badan lama soo wada qaban, dad badan baa lasoo qabanin.
Waa runta, ma xasuustaa lacag Minnesota la dhacay? Ma xasuustaa intaasoo milyan oo lacag inay maqneed oo mar lasoo qabsanaya Soomaalida?
Lacagtii weeye, lacagtii baa waddanka ku jirta. Lacagtii giftarka lagu bixinayay. Naag toddoba caruura haysata oo ninkeeda aan sheegan ee gurigeeda ee ninkeeda weliba sixirtay. Yaa ninkan naagtan haddaad og tahay historygooda, boorsadu inta meel ka jeexay buu wuxuu u geliyey recording buu u geliyey, ayadoo Dahabshiil lacag ka diraysa, nin Bambaasada usoo diraysa sixiroola ah. Yaa soo dhawaada. War wixii reer ila garanaya, war wixii wax ila garanaya, soo dhawaada. Jab halkaanu ka dhacay annaga inaga maxaaba la iigu mashquulayaaba, ayagaan ku mashquulayaa. Waa dacweynaya. Soo dhawo.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam.
Maxda.
Maxaa u xiranaysaa samaad furan dayso?
Okay, thank you so much. Waan ku jeclahay culamada.
Haya.
Anigu waxaan ahay Copenhagen. Waan yarahay.
Cirkaad maraysaa dee, cirkaad maraysaa. Calm down, relax ayaan ku iri. Yaa soo maaha?
Bisinka cirkay ku jirta gabadha.
Cirkayga hadda ka horna waa ii soo gashay iyadoo cirka ugu jirta. Aniga excuse ma aqaano, cirkaaga ku jir, laakiin relax, seexo.
Aad iyo aad.
Seexo, Copenhagen ma jirto.
Sheekaa noo socoto, haa.
Haa, ani naag afka soo qurmuunaystay, maxaa iiga gadiisha? Koobka shaaha baan ka cabaa, ma jeedaa shaaha ina cabaay? Koobka shaaha baan ka cabaya.
Maamiyuun, Ilaahay nolosha kuu qurxiyo, Ilaaha kuu siyaadiy, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Meesha fadhidid, jawiga geedka gurigaaga ku raaxaysanaysid, Allahuma baarik.
Maasha Allah.
Maasha Allah, usoo qor maamada.
Maantaan jaray.
Shaashadan u garaaca.
Shaashada ii garaaca, barnaamijka ii sheergareeya. Giftigu waa xaggiina, warku waa xaggayga. Naagahaas maxaa i dhihi lahayd? Iska daa, iska cafi. Shalay markaan jilicsanta ahaa oon jilicsanaa, shalay markaan jilicsanaa ee iga taallay ee dulmiga laygu eryanayay ee aan idhi victim baan ahay, aan idhi yaa victim baan ahay, markaan idhi yaa dadkii maxkamadda diirka iiga qaaday damacla'aan baa maantay TikTok waxay ka waxaynayaan dhoolatus. Waxaanoo lacaga xagee bay ka keeni kartaa? Naagaan wax baran, ESL xataa may aadin weligeed yaa laheed, yaa weligeed ESL xataa ma aadin. Ay maanta waxay rabtaa in ay intaasoo libaax, ma 20 libaax oo wada socotaad aragta, non stop ah. Ma qol kalaan tegay, ma 10 wax lasoo duuduubaan arkaana naagta.
Waadi waa waadi lacagtaas, laakiin waay lacagtaas ilmee dhashee may u safgaraysato?
Todoba toddoba may seefgaraysato. Hadday soo xadday iyo hadday soo dhacday, may lacagtaas ilmaheeda u seefgarayso. Qof asalkeeda iyo faraceeda gaajo ka soo xoolo ma haysato kale. Lacagta intaa la egay wiilal xunxun isaga gadayso. Yaa sheekoy ku naca.
Maamalyuney, ma dhihi karnaa lacagtaas dadkeeda xataa ma siiso, way ka baahan yihiin?
Mama siin kartee, maxay ka siinaysaa?
Waay ay marka dadka iskaga gadaysaa?
Walaalaheed waa naagahan faraa laga wada hayaa, faraa laga wada hayaa naagahan. Yaa waa gabar la yidhaahdo Farxiyo Biif oo ku joogta TikToka Milgo MJ oo MJ ah. Yaa marka halkaasay fadhidaa, somaynaa fahminin. Waxay bixinaysaa waxaan oo lacaga. Waa hooyo caruur, berri ilmahaas yarka waa ilmaha subaxii iskuulka loo diro. Markay iskuulka ka yimaadaanna, yaa iskuulka markay ka yimaadaanna, yaa markiiba daycare baa loola ordaa. Lacagtan marka lacagta paycheck-ga daycare ma noqon kartaa? Lacagtan ma ku filan taha? 20 libaax one night, nightka kale 10, nightka kale 15, nightka kale 30, ma noqon kartaa?
Macquul maa.
Raggay lacagta u diraysay hadda waxay ku leedahay, oo hebel aniga mataqaanaa walaalkayba. Muxuu walaalkaa kugu noqday? Goorma walaalka ahaa? Aniga I don't care, ama wax ku soo waayeen ama wax ka soo heleen, aniga waa balaqaya, because aniga shalay way dacwooyeen. Dacwo dacwaa kaa.